Kulanti wacan daawadayaal, qaybtanan waxaan ku eegi doonaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage oo looga yeeray Villa Soomaaliya, lagana waxna laga weydiinayo halka uu ku dambeeyay saraakiishii ku dhaawacantay amaba ku dhimatay dagaaladii ka dhacay Aadan Yabaal iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe qaybo ka mid ah oo ay Wargaadhi qayb ka tahay. Sidoo kale waxaan ku eegi doonaa Sanbaloolshe oo wararku ay sheegayaan in lagu amray inuu iscasilo islamarkaana uu ka dego kursiga nabad sugidda, isaga iyo Xasan Sheekhna kulamo gaargaar ah oo ay yeelanayaan maanta iyo caawa ayaan ku eegi doonaa qaybtan. Sidoo kale waxaan qaybteenan kusoo qaadan doonaa gudoomiyaha cusub ee loo magacaabay gobolka Banaadir oo durbabo gurigiisa jaam noqday, islamarkaana xaafadii uu ka deganaa magaalada Muqdisho ay buux dhaafiyeen siyaasiyiin isagoo ku heeba gudoomiyaashii degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale saraakiil ciidan iyo taliyihii booliiska xitaa kii ugu sarreeyay oo ninkii ahaa Asad Diyaano oo xafiisyada ku booqanaya, islamarkaana xafiisyada ka soo baxay gurigiisa ku booqanayo oo jaamgariyay guriga Mungaab oo ah gudoomiyaha cusub ee loo magacaabay gobolka Banaadir. Sidoo kale qaybteennan waxaan ku eegi doonaa macawisleyda gobolka Hiiraan oo dardar xoogan ka wado deegaanada Ceel Hareeri, Aadan Yabaal, Mubaax iyo sidoo kale deegaano hoostaga oo ilaa iyo waxay isku fidiyeen dhanka iyo Ceel Cali Axmed. Waxaan kaloon qaybteennan ku eegi doonaa hadaladii laga diiwaangeliyey Sanbaloolshe oo uu ku dhaleeceynayay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu ku sheegayay in cidda dheefta qaadataahi ay dhibka diiday, kuwa dhibta qaatayna dheeftii loo diidan yahay, oo uu kala jeedo in halkii kursi ay haysteen beeshiisu dagaal kula jirto kooxda Al-Shabaab, hadda la doonayo in lagu wareejiyo nin aan deegaankiisa dagaal ka soconin, islamarkaana aan waxba maanta u taraynin dowladda marka laga reebo inuu xilkaasi haayo mooyaan. Waa tahay qodobada kale oo aan ku eegi doono waxaa ka mid ah kooxda Al-Shabaab markani waxa ay diyaarinaysaa qorshe cusub oo ay ku wajahayso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee ku sugan gobolada dhexe. Sidoo kale waxa ay guluf dagaal kala hortagaysaa ciidamada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale ciidanka Danab oo isbishaalka ah oo ay Mareykanku tababarto ee ka howlgala maamulka Jubbaland. Qodobada iyo kuwo kale ayaan qaybteena ku eegi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like garayso, janaalka subscribe aad soo saarto si aad u helna saaxiibadii oo kale ah. Aynu ku bilowno gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan waxaa ka socda guluf dagaal. Macawisleydu deegaanku waxa ay u caaboon yihiin in ay Al-Shabaab la dagaalamaan islamarkaana ay iska celiyaan. Laakiinse waxaa jiro siyaasiyiin, xildhibaano iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo diidan in Al-Shabaab lala dagaalamo, kuwa oo hortaagan macawisleydu iyaga deegaankooda ku dhimanaya. Horta ninka macawisleyda ah ma ah nin tababaran oo ay dowladda soo tababartay, laakiin waa nin xoolihiisa dhaqanayay, qorigiisa soo qaatay, deegaankiisii Al-Shabaab kusoo duuleen islamarkaana iska celinayo. Haddii marka ninkaasi maalin kasta meel lasoo fadhiisiiyo la yiraahdo waa lagu maamulayaa, waa lagu maanaj gareynayaa, sidii militariga duur ku jirka loola dhaqmo oo xilligii la rabo loo waco, waxay noqonaysaa inuu ninkii caroodo islamarkaana xoolihiisa dib ugu raacdo, taa oo meesha ka saarayso in la waayo rag u buwaacdhigay kooxda Al-Shabaab islamarkaana la dayaco deegaanadii ay dowladda gacanta ku haysay. Macawisleyda ku sugan Wargaadhi iyo Nuurdugle ayaa waxa ay ka cabanayeen rag isku sheegay inay yihiin saraakiil ciidan, kuwa oo ay dowladdu soo dirtay, islamarkaana lagu sheegay in ay ciidanku jiheynayaan, dagaalkana ay qaabeynayaan, duulaan la qaadayo, islamarkaana waxba ay dhineen. Ragga ay ka cabanayaan waxaa ka mid ah ninkan askariga ah oo aad u malayso in xitaa uusan hore ugu soo jirin ciidanka militariga, islamarkaana rag macawisley ah ka hor hadlaya una sheegay in dagaal la qaadayo. Ninka hadlay ee ka cabanaya macawisleyda ahna waa ninkan kan inta kaaga muuqdo oo aan kula wadaagi doono muuqaalkiisa. Macawisleydu waxa ay diidan tahay in muuqaalo laga duubto, miidiya la geliyo, iyagana ay maalin kasta meel fadhiyaan oo ay deegaankoodii ku duulin oo ay rag meel fadhiyo oo weerar sugaya ay noqdaan. Laakiinse waxa ay rabaan in la jiheeyo oo dagaal qaada la yiraahdo, la dagaal geliyo, islamarkaana ay qabsadaan deegaanada ay kooxda Al-Shabaab ka haysato. Waxa ay diidayaan maadaama Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud, Ceel Cali Axmed, Ceel Baraf iyo deegaano kale laga soo qabsaday in loogu yimaado Nuurdugle iyo Wargaadhi oo dhowr mar hore u dhacday oo Al-Shabaab dagaalo ay ku soo qaadeen. Waxa ay doonayaan in ilaa iyo Guulane, ilaa iyo deegaanada dhaca Galgaduud inay isku xiraan oo ay dagaalamaan, islamarkaana ay iska celiyaan kooxda Al-Shabaab. Ninka horta muuqaalkiisa la daawo.
Dhaqsi muddo shareeco 3 biri waxaan rabnaa in nagula howlgeliyo. Haddaan nagula howlgeli karin waxaan rabnaa in noola banneeyo hohaarta beentaa nagala qaado. Onunka mugga waa waxay joogtaa qaaba qowsaynay joogtaa.
Ee maalin kasta iyo la yimaado ee kaamira laga duubaayo, waxbana aan loo qabashowhayn. War dalkayna inuu cadow ou mataqaanaa ou soo daqliyo, onunkana hoohaar beena nagula laayo. Oo hadda macnaha haddaan fiirino dadkan maalin kasta noo imaa, waxaan khiyaasnay nin walba inuu danhiisa wadayo, ayaanba isku dan ahayn. Yaa mii maqlaysaa? Waxa waaye ananka intaasoo biloodaa meesha ku jirnaa, dhidaa nugu dhacday, dhadiyaa nugu dhacay, dhibacaa nugu dhacday. Meeshaan hoohaarta ha nagala qaado, aan dalkayna iyo dadkayna difaacanno. Nin kasta maalin kasta inuu yimaad kaamirana saar oo danihiisa lee raacashowa. Ananka waxaan u baahannahay in dhaqaaq fudud si dhaqsiya dalkayna iyo dadkayna iyo diintayna dadkan ku dheelaayo inaan iska burinaa diyaar u nahay. Dalkayna iyo dadkayna iyo diintayna dadkan khawaarijaynta ee inuu farageliye raba inaan iska burinaa diyaar u nahay. Waxa waaye saana wax ka yihiin ee wakhtigaas waaye waxa soohaar beenhaan wala lahay. Dhaqsi waxaan rabnaa in amba noola banneeyo ayaan ananka iska aan ku jihaadno, manaan ku dhaawacno noogula imaan, manaan ku dhimno noola imaan, noola banneeyo anunkaa waddankayna xuraysayna. Haddii mitilin garab nagula siiyaana si dhaqsi muddo shareeco 3 biri waxaan rabnaa in nagula howlgeliyo. Haddaan nagula howlgeli karin, waxaan rabnaa in noola banneeyo hoohaarta beentaa nagala qaado. Onunka mugga waa waxay joogtaa qaaba qowsaynay joogtaa. Halaa waxaa yidhi dibugura jabaday kugu geysaa. Hadda marka jabadkiiay joogtaa, ananka waa naga go'an tahay inaan dalkayna iyo diintayna aan difaacanno, aan ku dagaalanno, aan ku jihaadno. Dalka nimaan u dhalanna kuma soo hori doona, laasin ninka ku dhashayaa ku soo hori doona. Waa garata soo maahan? Hoohaarta ha nagala hero, hanan ee mataqaanaa qawaarijiintana garab ha nagula siiyo. Haddii aan nagula see karinna yaana laysu beeshay ununka dalkayna inaan difaacanno ee ku jihaadno. Intii laba naga joogta kama heri rabno. Manaa waxaa cunana la siin, waxa cabnana la siin, inaan ka herna marnaba waa intaanba noolna waa kasii dabagarguuraynaa le anaga.
Waa tahay, waxa uu ka cabanayaa saraakiil sheegay in la dagaalgelinayo laakiin aan waxba u wadin. Saraakiisha waxaa ka mid ah ninkan askariga ah ee inta kaaga muuqdo. Anigu xitaa ma hubo inuu askari yahay oo maanta aqoon dheeraad uma lihi, laakiinse waa nin tuuto xiran ka hor hadlaya macaawisleedii una sheegaya in dagaal la galaya. Asna muuqaalkiisa la daawo qaabka uu hadlayo oo aan isdhihi karno xitaa ma aha nin xitaa fahansan ragga uu ka hor hadlayo. Waxa ood u moodaa inuu kala la hadlayo ciyaal college ka soo baxay oo hadda la doonayo in ciidanka loo qoro, laakiinse ma aaminsan inuu ka hor hadlayo rag Macaawisley ah, xoolo dhaqato ah, asaga ka waaweyn oo xoolahoodii soo dayacay, doonaya deegaanada inay xoreystaan. Muuqaalkiisa la daawasna.
Oo dalkaaga iyo diinkaaga iyo dadkaaga difaacaya, aakhirana janna rajeeyaya. Maxaa le Nebi Muxamedaa dhiibay oo yidhi nimankaa ninkii dila jannow gela, ninkay dilaanna jannow gela. Waa naarta eydoora waa uri nabigu calayhi salaatu wasalaam intay ka qabaan xumaan mujeeda. Kuwa la dila samada hoosteeda kuwa ugu sharta badanna waa uri nabigu calayhi salaatu wasalaam, kuwa ugu khayrka badanna yayni mataqaana kuwa la dilo. Laakiin waxaa ka horeeya niyo ha in alla aan isku xirno tabaaraka wa tacaala, qoragana aan uga shaqayno nimankaas. Hadduu asoo Allaahu akbar la yimaado oo takbiirsaaya, takbiirta asuu iskama leh, adaa ka mudana dheh horta ee Allahu akbar dheh. Ya waxaan rabaa inaad horta saa u dhehaysiin, maqashiisiin Allahu akbar, Allahu akbar lama dhihi kartiin. Waxaa rabaa inaad badanaa tegaysiin Allahu akbar, saas inaad u dhahdiinaa la rabaa. Xabaddan aad indhaha ka gelisiin, sevenkan aad indha uga dhifatiin mujeeda. Yaa sida la doonaayo waa sidaasi. Allahu akbarta adinka iska leh, iyagu iskama leh. Nimanka ka shaqaysta, jannana ku shaqaysta. Nimanka waa ka taallaa, nimanka waa ka taallaa, waa ka macdahaye, jannana heli maayaane. Waa niman uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa qoom dhallinyaraa oo dabaallaa oo maangaaban oon diinkuba inta dhaafinoon fahmin mujeedaa, oo muslimiinta laaya, gaalna aan ka dhiijin. Meel shabaab gaal ku dila mataysa ma jirto. Muslimka jay dilaan, masaajiday ku dhex dilaan. Ninka soo koriya ee soo waxbaro guriga ku gaada oo miinadu dhiga u qarxiya, hooyada caanaha sidoo laaya. Dadkaasaad rabtaa difaacaysaan. Waxaa qofku markuu shaqo ummadeed qabanayo oo guudna, qofkaas oo nabadgelyada dareemay ee masaajidka ku dukaday, salaada iyo soonka uu soomaayo iyo khayrka uu qabaayo ajirkiisoo kale uu leeyahay. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay wuxuu qabto u haya shaqa ummadeed. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, habeen kastaad moogta ilaalisaane Caynaani lan tamasahuma naar, laba indhood naari ma taabatoru nabigu alayhi salatu wasalaam. Caynun taxrusu fii sabiili illah, fii sabiilillahi ku jirtiin moo nimanaad la jihaadaysaan ood wadankii, dalki iyo diinki iyo dadka ka difaacaysaan. Marka isha saas u soo jeeda ee cawada ka goobta ummadda ee ka ilaalisa, ilaan salaada markii la dukanayo ummadda dhibaanay weeraraanay ay dhibaateeyaane, ninkaasu Ilaahay wuxuu leeyahay naari ma taabato ishiis iyo cayn Ilaahay dartii u oyda iyadoo kaligeera iyo cadamada Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku soo dhacday. Muujeedaa waxaa nalaga rabaa inaan jilib xiraanno, nimankaa iska dhicinno, aan ku janno raadsanno, aan Ilaahay ugu dhowaanno. Dhiigooru waa hadur. Waxaan idin sheegayaa inaan lagu aan loo nixinin. Muujeedaa inaan loo nixin, maxaa yeele qofka aadan kaa leexanayn oon dhibka kaa daynin in la dilo moogiya waa la dilaya. Culamada saasay dheheen. Cadowga saa'ilka horarka oo dal iyo diin iyo dad waxu dhaafaya la aragna in la difaaco la celiyo walax ka waajibsan ma jiraan oon ahayn tawxiidka oo laa ilaha illa Allah muxamadu rasuul ahayn. Waxaana laga doonaya marka waa inaan Allahu akbar dhahno, Allana isku xirno, aan mujeedaa xabadahana indhaha ka gelino oo igoo mujeeda qayla dhaamaayo madaxa laga bashaaqiyo, xanuunkay un bulshada Soomaaliyeed gaarsiiyeenna la gaarsiiyo, dhibkana ay dareemaan ilaa ay ka jiraan awooddoora laga miiqan. Dhaawac horena waa la dhammaystiraya, xool horena waa la qaadanaya, madaxana waa laga burinaya. Mujeeda yaa ma fahamtay warkaas?
Waa tahay. Haddaba marka ninka aad daawateenna waxa uu ka hadlayaa in Macaawisleyda la dagaalgelinayo, Shabaab dagaal lagu qaadayo. Ninkii ka horreeyay aan kuu daarasna wuxuu ka hadlayaa in dagaal la qaado oo kooxda Al-Shabaab weerar lagu qaado oo ay meese ay fadhin. Labadooduba waxa ay ku socdaan hal wado, laakiin midna waqtiga ku socdo oo wuxuu doonayaa inuu dhinto ama la dilo ama deegaanadiisa uu xuraysto ama guul uu gaaro ama laga guuleysto. Midna waxa uu doonayaa inuu mushaarkiisa ka fiirsado, biilkiisa ka fiirsado, uu carab jilciyo, isla markaas soo taagnaada maalin kasta oo kaamirooyin ay Muqdisho ka qaateen iyo wariyaal kuwa oo duubaya muuqaalada miidiyaha gelinaya, dowladdana ka gadayo inay dagaal qaadayaan, laakiinse aan meel u soconin. Haddaba marka dhibta haysata Macaawisleyda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa taas ah. Dhanka kale, Macaawisleyda ka dagaalama gobolka Hiiraan ayagu waa rag xor ah, dagaalamayo, islamarkaana haysta ciidanka NISA oo xooggiisa ugu badan isugu geeyay gobolka Hiiraan, kuwa oo kala howlgalaya aagaga hadda ay ka dagaalamaan, gaar ahaan Abuurey iyo Sooman, iyo sidoo kale dhankan kale oo ay ka dagaalamayaan Moqokori ilaa Aadyabaal ilaa iyo Ceel Hareeri, hoodka isku xira oo ay Al-Shabaab kala dagaalamayaan oo hadda laba furin ay ku furan tahay. Macaawislidan dagaalamaysa marka caqabada haysata ayaa ah ayaga naftirkoodu way dagaalamayaan, laakiin ragga miidiyaha u qaabilsan ayaa ka fadhiya, kuwa oo guwaadoodii iyo wacyigoodii uu hooseeyo. Maxaa sababay? Ragga miidiyaha u fadhiyo kulama ay dagaal qaadaan, guulo gaaraan, waxaa lagu mashquuliyaa deeqa raashiin ah, bur iyo bariis lasoo dhiibi, caagado meel laga keenay, gaas, shidaal fuusooyin la keenay. Waxa waa loo baahan yahay, laakiin muhiim ma aha in waxaasi miidiya lagu baahiyo oo dagaalkii la qariyo. Shabaab maalin kasta waxa ay soo dhigaan iyagoo xitaa laga guuleystay in ciidamo Macaawisley ah ay ka adkaadeen, guulo ay gaareen ayay soo dhigaan. Laakiin waxaa la doonayaa Macaawisleyda naftirkoodu in kaamirooyinka halkaasi yaala iyo wariyaasha halkaasi ka howlgala ee wax soo tabiyeen naftirkoodu inay qayb ka qaataan oo ay soo tabiyaan dagaalada qaabka wax u socdaan, isla markaana aysan ku mashquulin raashin la keenay. Waxa waa muhiim laakiinse in raashin la keeno, ciidanka la taakuleeyo, laakiinse uma muhiim aha in dagaaladii socday aagagii hore furinta waxaa laga qariyo. Taliyaha ciidanka ninka la yiraahdo taliyaha ciidanka nabad sugidda Sanbaloolshe oo furumaha dagaalka ku sugnaa ayaa Muqdisho dib ugu soo laabanaya, isaga oo madaxweyne Xasan Maxamuud kulamo gaargaar ah la leh, kaa oo kala hadli doono waxaa laga yeelay kursigiisa. Ninkani wasiir ayaa la rabaa in loo magacaabo, laakiin wuu diidan yahay oo waxa uu leeyahay wasiir kuma filna reerkayga, kursigan ayaa ku filan oo ah kursi amni, isla markaana aan ku saacidi kara ayuu leeyahay ragga dagaalka ku jiro. Si haddii loo fiiriyo waa sax oo hadda meelaha dagaalka ka socdaan oo Al-Shabaab lagula dagaalamayo waa gobolka Hiiraan, ninkan ayaana ka soo jeeda. Maha Salaad ayaa la qorsheynaya in xilka loo dhiibo, laakiin Maha Salaad ma ahan in hadda deegaanihiisu dagaal ka socdaan ama qayb ka qaadanaya dagaal la socdo, marka laga reebo in Muqdisho amnigeeda uu xoojiyo ama mucaaradka lagula dagaalamo mooyaane. Xasan Sheekh Maxamuud Fiqi ayuu u dhiibtay wasaaradda gaashaandhigga, sidoo kale waxa uu doonayaa in uu ninkan kalena u dhiibto taliska nabad sugidda oo halkaasi kula dagaalamo kooxda Al-Shabaab.